Soo dhawaada guys, habeennimo wanaagsan oo wacan. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan oo wacan. Yaa ugu soo horeeyey? Nafiisa ugu soo horeysay, Hibaa ku xigtay. Caawana waxaad tirahdaan dee waxaa ugu soo horeysay, waxaad dhahdaan Hibo. Marba qofkan soo qabto maa qof kale dhahdaan mogta.
May, Nafisa ugu soo horeysa.
Nafisa caawa xitaa commentigan ku arkay. Nafisa is not easy. Oo Faadimo Cabdillahi ma arkin xalay ilaa xalay si looga badiyey. Meel laga soo horeeyey ka xanaaqda. Where's Faadimo Cabdillahi? Salluu cala alxabiib, ku saliyana nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Cuud iyo Dalmar baarti 38. Cuud iyo Dalmar baarti 38. Ya. Okay. Ready matiin? Horaan ka bilaabaya caawa sidii wax waalan. Caawa barnaamijka dhanaa waalanba. Hore le laga bilaabaa. Okay, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada. Caawa xaggaad ka dhacdeen? Soo nagu joognay. Oon soo habsaaneen le. Waa soo habsaaneen le. Haddaan soo habsaaneen waa lasoo noqdaa oo la eegaan oo laydinku dhufay. Okay, waan sii daynaya sidii wax waalan maadaama xilli dambe u tahay reer Africa. Faadma, soo dhawow. Waan sii daynaya guys maadaama xilli dambe idin tahay. Cuud iyo Dalmar baa 38. Ready ma tihin? Hal marna like wada saara. Hal mar like wada saara please and please and please. Soo dhawo Faadma. Dee Faadma meeraysanaysa, maxaan ku sameeyaa? Soo fur bay dhahday, iyadoo lugeynaysaa. Anu mar kasta horaan ka bilaabaa, ogaada marka. Yaa waxuunba kaga jiqjiqsisaa meesha degantii waaba meel jiqjiq. Maadama meeshaad waa jiqjiq badana.
Ya. Gurigayga kaa marasiin weyda caawana.
Waxaan ku uri say baan ku uri ii macnee mogta kamaa tudiinu tudayn. Google aaday, Google Translate bay aaday kulaha.
Kamaa tudiinu tadaan.
Sidaad u cambaarayso waa lagu xukumayaa kulaha.
Kamaa tudiinu.
Translate wax khaldan buu soo qoray. Kama tudiinu tudaan lagu dhufaysay. Okay, siidaa Faadmo.
Waaya. Allahuma sacaane, hal mar leegta saara asxaabay, please, idinkoo maragsan. Hal mar leegta iska taabta. Kabihii cuud baan xidhaye, ilaahu kabaha cuud caawa iga saar, way igu cuslaadeen be. Kabihii cuud baan xidhaye, xalay waxay noo maraysay gaadhigii baan ku socday. Ninkii uu ii yimi hoteelka hoostiisu soo istaagay, shandadaydii baan u dhiibay. Shandadii ilmahayga yar iyo ilmahaygii yaraaye Najax Dalmar ayaan gacanta haystaa. Waan qaaday. Waan soconay gaadhigii baan soconay, gaadhigii baan soconay. Gaadhiga waxaa saaran nin baa saaran, ninka dareewalka ah baa saaran. Waxaa kaloo saaran gaadhiga islaan. Gaadhigii bii soo fuul. Islaantii markaan arkay, markii hore horta shaki baa igu jiray, laakiin islaantii markaan arkay ayaan xooga yar qaboobay. Islaantu saanay u hagoogan tahayoo hoos bay saa u eegaysaa. Islaantu waxay u eg tahay islaan dhibi haysato oo dhiban ayay u eg tahay. Cabdiqaadirow, gaadhigii markaan saa boorsadii u dhigay ayuu wuxuu igu yiri, gaadhigii saa u koray, islaanta aan ag fadhiyo xigo buu oo isagiina uu soo koray ayuu igu yiri, "Islaanta miyaad garanaysaa?" Markaasaan ku uri, "May." Markaasuu igu yiri, "Waa Dalmarka hooyadii."
Afkiisa kamay soo wada dhammaan. Islaanta intaasaa ugu booday oo laabta soo gashaday ayaan madaxa ka dhunkaday. Hooyo, hooyo, Dalmar hooyadii baa tahay, hooyo ii waran, hooyo kumaan garanayn, hooyo muxuu igu kaa sheegi waayey, hooyo. Islaantii laabtaan ku haysta, madaxaan ka dhunkanaya, madaxaan ka dhunkanayaa, wejigaan ka dhunkanayaa, islaantii baa saa ugu dheganahay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, islaantii haddaan ku dheganaa, ku dheganaa, sidii ugu dheganaa ayaa waxa dhacday islaantii way iska haa hooyo anigiyo inamada hadda isoo kaxeeyo waxay ugu yirahdeen inantii baa timiyo ilmaheedii yaraayo. Dee hooyo waxbaa jirta lagaa qariyey, waxbaa jira lagaa qariyey. Waxaa jira waxa lagaa qariyey, ninkii Dalmar ahaa uu geeriyooday.
Yaa.
Dalmar uu geeriyooday. Geeridun uu geeriyooday ah, islaantii yaan haystayba saasaan uga booday. Geeriyooday ah. Markaasay igu tiri hooyo geeridu waa xaq, waa la wada geeriyoonayaa, innagoo dhan baa ku xukuman, qof adduunkan ku noolaanayaa ma jirto, adduunkan qof ku noolaanayaa ma jirto, qof kasta wuu dhimanayaa. Saddexdaa cashe ee nimadu kaa warwareegayeen sidii ay kuugu sheegi lahaayeen ayay garan la'aayeen, waayo qof dee xaajigeediyo intaasoo dhan raadinaysay hadda markii loo sheegayna waxa weeyaan uu geeriyooday.
Haye.
Way adkaanaysaa inaad qofka kula dhacdo, ku dhici ay kugula soo dhici lahaayeen wiilashu ayay yeelan waayeen. Xilligana waxaan kuu soo kaxaynay oo hoteelkaa deganeed iyo beydkii baradaa deganeed kaaga soo kaxaynay inaanu ku geyno xabaasha Dalmar oo aad ku soo qanacdo.
Kow. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Habeen xabaal la isgeynayo waaba sheeko cajiiba. Dad qalintii ugu weynaa digtoorkii ceeb been buu ahaa haddaba. Digtoorkii bikh balaayaa soo socota. Bal xabaala habeen lagu geynay ka warrama idinku. Lacagta tida kale muxuu kaaga cunayay? Islaanta maxay markii hore kugu sheegi weyday? Hayaay, xaaladda waa adkaatay. Ku soco hablow, xilli habeennima ma tegi leedin xabaalo. Xabaalo shayaadiin joogto, hadday doonaan kuwii xabaasha ku dhex jira kugu soo kacayaan, midib ku qabsanayo. Bal ku soco way.
Waxaan ku geynaynaa inaa xabaashii aad ku soo qanacdo oo aad ku soo quusato ayaan xilligan kuu soo kaxaynay. Markaa maadaama aan doonayno inaad xabaasha ku soo qanacdo, hadalkaasna aan kugula dhici weynay. Marka anigu waan ilmeynaya, waxaan leeyahay ma Dalmar baa dhintay? Ma dhici karto hooyo, Dalmar ma dhintay? Markaas waxay leedahay hooyo geeridu waa xaq, hooyo soo inaga dad islaama maaha, hooyo soo inaga islaama maaha, hooyo qadarta in la rumeeyo islaamnimaday ka mid tahay. Markaasaan waxaan leeyahay maxaa ku dhacay? Markaas waxay ku tiri maalin ma ila hadlaysid? Maalinteed ila hadlaysayba wuu xanuunsanaya, adiguna isaga iigu dhiib imaad odhan. Maalintaasba uu xanuunsanayo, maalintii ku saddex ahaydba uu geeriyooday.
Wallahi ma aamino. Haye.
Intanaad soo socoteed safarka soo ahayd ayuuba geeriyooday. Dalmar ma dhintay iminka? Ma isagoona jax arag, ma isagoona inankiisi yaraa arkin, ma isagoona anagana arag, ma intaasoo dhan baan raadinayay, maanta keliyaatay rajadaydu run ahayd, maanta keliyaan islahaa rajadaadi way rumowday, maanta keliyaan islahaa adduunkan rajaad ku yeelatay, maanta keliya taan islahaa. Aad baan markaa u ilmeynaya.
Haye.
Waxay tiri war gabadha ooyeysa ma geyn kareyno xilligan xabaashe, gurigaygii ina geeyo, gurigaygii bay caawa iska joogaysaa, subaxa hore baan jarmaadaynaa gabadha xabaasha geenayna. Waayahay buu yiro, dib baa naloo soo celiyey.
Kaa daroodi kaa daroodi buu dhal gurigaygii geeya.
Haa.
Najax yar anaa kula socdaa.
Najax yarow ila socda, xaguu iiga hadhay?
Walaahi hooyo xun baa tahay cuuday. Haye.
Gurigeedii isla gurigii dib baa gaadhigii kala jiireeyo.
Waan ooyayaa anigu, Dalmar ma dhintay, Dalmar ma dhintay, maxaad iigu sheegi weydeen, maxaad iila sugi weydeen, maxaad meydkiisa iiga sugi weydeen, maxaa waan ku quusan lahaa, inankiisa yar baan xitaa sii tusi lahaa. Inankan wuxuu leeyahay, hooyo aamo, maxaa kugu dhacay? Hooyo maxaa la ooyeysaa, aamo. Cabdilqaadir oo gaarigii baa lasoo kala celiyey, guri baana la keenay.
Waa kow.
Gurigu waa guri yaroo jingad ah, qol yaroo cooshada, qol yaroo jingada, qol yaroo kaloo wax ka dhisdhisan yihiin baa nala keenay. Qof gurigii haddii nala keenay, islaantii soo furtay, soo galay gu tiri, soo galayo gambar yaro halkaasaan ku fadhiya anigu. Gurigan iyo cooshadan iyo jingadan iyo meeshan lay keenay iyo oodahan laysoo dhexgeliyey iyo xaafad baastan lay keenay iyo xaafadan aad moodo xaafadii shacabka saa isugu raran iyo waxaasoo dhan anigu iima muuqato. Keliyaata Dalmar baasaa ii hortaagan.
Haye.
Meeshii baan soo galnay. Meeshii haddaan soo galnay, gambar yaro halkaasaan ku fadhiistay, waan ooyayaa, Dalmar ma dhintay, alla Dalmar ma dhintay, Ilaahay iskuma kaayo qorin, allaba markaan helay buu dhintay, alla maxaa mar hore intaan raadinay lay odhan waayo mar hore uu dhintay. Halkan aan anigu markaa oohin waxaan ooyayaa oohintii la nahni la diiday, oohintii la diiday, oohin abaan ooyaya. Halkaa hadday marayso Royalow, islaantii waxay ku tiri, hooyo iska seexo, furaash yar bay halkan iisoo kala bixisay, hooyo iska seexo, furaashkan iska jiifso, waxa weeyaan taallay tegi, way iska hagaagi, beri aroortii baan kusoo tusayna. Ilmaha yarkaalay ayeeyo, ilmihi yaraaba dhudhukatay, ayay halkan ii jiifso, ilmihi yaraabay seexisay, magaajaa ku haysa, falaas halkan ay qaaday, shaah bay kasoo shubtay, caanay ugu dartay, ila caano keliya hata xitaa ma haysa ay siiso islaantu, waa islaan aan waxba haysan. Shaah iyo caanayna kiraa isugu dartay, shaah iyo caanihii bay siisay, jiifsay ku tiri, iska inanka yaraa iska seexay.
Haye.
Halkiisaan u fadhiyo, iska soo jiifsay ku taada, way soo kicisaa, furaash yar bay agteeda. Islaantan yar saasaan ugu dheganahayo, Dalmar baan ka warinaya, waa Dalmar hooyadii, waa xaajigayga hooyadii. Furaash yar bay halkan isoo dhigtay, furaashka yaraa baan ku jiifsaday.
Waa seexanaysaaba.
Markaan ooyo wiilo ooyeysaa. Markaas waxay leedahay, hooyo waa qadar, aniguba isagaan dhalay, keligiisaan dhalay, Ilaahay baana iga qaatay. Markaasaan waan ooyayaa, markaasay ila ooyeysaa, markaasaan ooyaa, markaasay ila ooyeysaa, markaasay aamusiisaa, markaasaan iska jiifsaday. Aroortii markay waagii baryay ee 6dii subaxnimo ahayd baa gaadhigii yimi.
Haye.
Gaadhigii baan raacnay aniga iyo Najaxyare, waana la kaxeeyey, waana la kaxeeyey, waana la kaxeeyey, waana la kaxeeyey. Waxaana la geeyey xabaal uu ku qoran yahay hebel hebel hebel, xaggan dambena ay kaga qoran tahay Dalmar. Markaasaan ku uri, hebel hebel hebelku muxuu ahaa? Markaasuu igu yiri, de waa magaciisa caadiga, kumuu sheegin. Markaasaan ku uri, maya, anu Dalmar baan u aqaanay. Markaasuu igu yiri, waa waxa weeyaan Dalmar naanays weeyaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdilqaadir waa fariistay, waan ku dul ooyey Dalmar, waan u duceeyey Dalmar, jannadii baan ugu duceeyey, inaan jannada isku aragnaan ugu duceeyey, dambi dhaafaan Ilaahay ugu weydiiyey. Halkii baan ka dul ooyey, halkii baan ka dul baroortay, halkii baan waxaan sameeyey sawirra ka qaad qaatay xabaashii qabrigiisii, sawir baan ka qaatay. Iska soo baxna markaan muddo 2 saacadood iyo badh aan meeshii kasoo ooyey.
Walaa Dalmar kalaad u ducaynaysaa. Haye.
2 saacadood iyo badh haddaan meeshii ka ooyayey oo la iga soo kaxeeyey oon islaantii gurigeedii kusoo noqonay oon ku uri culays kuma saari karayno hooyo, hoteelkaygii baa iska tegaynaa. Waxay igu tiri, wuxuu igu yiri inankii, waxaan rabaa inaan kula hadlo walaa. Walaa, qadartu way dhacdaa, Ilaahay baa qadaray inaydaan is arkin. Anigu waan jeclaa, markaan kulahaa safar baan ku maqanahay, meel baan ku dhacay. Markaan arkay dee Darmalo aad u timiyo, isaguna intaad soo socotayba geeriyooday, lagula sugi kari waayo xitaa si aan kugu sheegnay aan garan weynay, waana qadar, qadartu way dhacdaa. Maanta Dalmar dhimay, hooyadii buu ka tegey, isagaa ka horreeyay, hooyadiina adigu kaaga tegey. Islaanta waa islaanta ayra dayacan, waxba ma haysato, hooy ma haysato fiicanay halka maxanta ka gasho, qoraxda ka gasho, roobabka ka gasho, tuugga iyo qaatilka ka gasho, jingada ayri dayaca aad arkaysid bay degan tahay. In haddaad inuu de jacayl iyo maxabaad u haysay Dalmar ama ilmahaagan yar ay ayeydii tahay, Islaanta wax u qabo. Maanta Dalmarteg, maanta Dalmarteg, laakiin islaantaa nool, hooyadiis baa nool.
Yaa. Lacag sii camalaha.
Islaanta wax u qabo, haa, islaanta wax u qabo. Islaantan haddaad guri xitaa yaroo qomano, xitaa laba maqsina ha ahaatee, aad u iibiso oo guriga u gogasho oo biil yarna tiraahdo waan ku siinayaa, nolosheeda intay nooshahay way kuu ducaynaysaa. Dalmarna waxa weeyaan dee adduunka wuxuu ugu jeclaa hooyadiis oo meel hagaagsan degan. Marka in haddaad in yaroo jacayl u qabto Dalmar, islaanta hooyadiisa maanta ducada kala shaqayso.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxaan kuu sheegay? Lacag un bay rabaan. Hablo lacagta ma siin laydeen? Waryaaha cuud waa cilaajada inay tahay bay arkaan. Dad baa dadka cilaajintaa ka faa'iidaysta. Sorry cuuday. Haya.
Cilaajad ma ihiye, jacaylkii Dalmar, ma Dalmar hooyadiis, ma hooyadii Dalmar? Dalmar hooyadii waa hooyaday. Hooyo kaleba adduunka imay joogin Dalmar hooyadiis aanay ahayn. Hooyadiis Dalmar inaa halkaa saarto dhulka inay ku socoto ma doonayo. Haddaan awoodayo wax saasun baan u xambaarsanaan lahaa, u sidi lahaa.
Wax gad geyn layd?
Korkuun baan ku sidi lahaa, dhulkaba umaan quudheen. Sidii quraarad jabaysaan saa u ilaalin lahaa oo saa uun u sidi lahaa haddaan awoodayo on karaya, laakiin feedho aan ku qaadaanan lahayn.
Haya.
Waxaa dhacday waxaan ku uri aniga Dalmar hooyadiis ima faraysid, waxaan u qabanayo walaal waan u qabanaya, gurigana waan u dhisayaa. Waxaa samaysaa guri iibi, intaanan tegin iisoo raadi. Waayo buu igu yiri, qaaday, hoteelkii buu i geeyey. Hoteelkii hadduu i geeyey, maalintii ku xigtay sidii baa hoteelkii uga dhex ooyey. Cuntada inanka yar baan diraraa, waxaan ku dhahdaa hoos ka soo qaado cunto, cuntadu hoosta ka soo qaataa, korkuu ku cunaa, cunto ma cuno, halkii un baan ka ooyay anigu.
Haya.
Asay baan qaaday, asay baan toos u qaaday. Cabdulqaadir oo waxaa dhacday.
Yaa Sidaa u qaaday markaa?
Dalmarkaygii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Haya.
Waxaa dhacday inankii laba maalin markuu iga maqnaa, maalintii labaad buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi guri waxaan soo helay jaban oon aad qaali u ahayn oo halkaa ku yaala oo saddex maqsin ah iyo suuligiisa iyo madbaxiisa iyo barandihiisa isku soo go-an. Islaanta haddaad gurigaas u iibiso, maqsinku iskaga filan maqsin, iyadu labada maqsin ee kalena dad ay weheshato ayay ka kiraysanaysaa. Halkaasna waa halkii lagu maydhi lahaaye, waxa weeyaan Ilaahay ay ku sugi lahayd. Waayahay, kaale i kaxeeyo igeeyo. Uu soo qaaday, uu igeeyey guriguu soo tusay la iibinayo, markaa reer iska iibinayaanoo saddexdii maqsin sidii uu sheegayay ah. Inankii waxaan la soo hadlay ee caawin jiray ee markaa dhakhtarka waalida iga soo saaray ee caawiyey ee garab qabtay. Inankii baan la soo hadlay, waxaan ku uri waan soo socdaa, kow dhe. Geeri aad u xanuun badanna way ku dhacday. Dalmarna waa geeriyooday. Hooyadiisoo dayacan baa meeshii joogta. Waxaan doonayaa maanta walaalnimo haddaan wax ku weydiisto ma ii qaban? Haa buu yiri. Waxaan rabaa bankiga inaad lacag iiga soo amaahato.
Haya.
Haye buu igu yiri. Bankigu lacag iiga soo qaaday, lacagtii buu ii soo diray. Gurigii baan iibiyey, qolkii baan u soo sharaxay, sariir baan u dhigay, kabadh yar baan u dhigay, tuuleed yar baan u dhigay, fadhi yar baan u dhigay, weelkii baan u soo iibiyey, cuntada lagu cunayey oo dhan, wixii oo dhan baan u soo iibiyey. Qolkan kale hooyo maxaan kuu dhigaa? Foostooyinka biyaha lagu shubay wixiiba. Qolkan kale hooyo maxaan kuu dhigaa? Hooyo waan iska karaynaya, waxba haydhan, qolkaas aniga iga badan. Hooyo khayr Allah ku siiyo, madaxa iga dhukanaysa hooyo, jasaaka Allah. Warqab guriga waxaan ku qoray magaceedi.
Haya.
Inankii Dalmar ii soo helay ee geesiga ahaa ee Dalmar hooyadiisna dee anigu markaa magaaladan si fiican oo imika ulamaan garanayn meel wax laga iibiyey guriga waxaanba iisoo helay ee alaabta ila soo iibiyey ee gaadhiga marba dhinac iigu wadayna lacag $1,000 baan siiyey. Walaal waad mahadsan tahay baan ku uri, kuma ilaabi doono, markasta waan ku xasuusan doonaa. Miyaad waayahay buu igu yiri, inkastoon jeclaa inaan intaas kaga sii dhawaano. Xusuus oo keliya maaha, waxaan jeclaa inaan
Wax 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 dadka wax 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 qofka dhiban, wax qofka dhiban dhibaateeya Soomaalidu ba ka jirta, soo ma ogidin?
Adduunka dadka kale qofkooda dhiban way caawiyaan, laakiin Soomaalidu way ka faa'iidaystaan. Meela aragteen horta? Waa adduunka dadka keliya ta waxaan nahay qofku markuu dhibaataysan ka faa'iidaystaa. Idinku weligii ma aragteen dad xitaa geeri caadi oo dhacday oo qofkii dhintay isku dul haysta? Ma aragteen weligii? Oo dhaxalkii markaas baa isku qabsanaya lacagtii oo balaayo iyo baaso. Dadkeenu waxa weye dad dhintay wey. Ku soco, Ilaahay noo gargaaro.
Inkastaan iska jeclaa inaan iskaga sii dhawaano buu igu yiri intaa. Markaasaan kuri walaal waan iskaga sii dhawaanaynaayo, weligay kuma ilaawi doono, markasta waan ku soo wacayaa, markasta waan kula soo xidhiidhayaa, markasta insha Allah, insha Allah, markasta waxaan noqon doonaa qof ku soo xusa. Waxaa tahay qofkii Dalmar iisoo raadiyey, waxaa tahay qofkii geeyey xabaashiisii, waxaa tahay qofkii hooyadii hooyanaadaan kugu ogahay, biilna waan u soo dirayaa. Wakaa waayahay buu igu yiri.
Haya, wacalaykum salaam Faadima Cabdillahi, soo dhawow. Haye.
Calaykum assalaam, soo dhow walaal. Cabdiqaadirow, haddaan halkii joogay oo aan muddo halkii iska joogay oo uu ii yimaado maalin kasta inankan, walaal suuqa wax ka soo cun, walaal ha isdilin, gaajo ha isku dilin, walaal geeridu waa xaq, inanka yar abtiyo xaggaan ku geeyaa, abtiyo meel lagu ciyaarto carruurta ku ciyaaraan ma ku geeyaa, abtiyo halkaas makuu kubad makuu soo iibiyaa, inanka yaraana uu saa u wadwado oo aan rabo markaa inaan baxoon tigidhkii aan goosanayo, inankii aan kuri tigidhkii iisoo goo, oo oon doonayo markaa tigidh aan taransi badan lahayn, waayo taransi badan ma karayo, aan doonayo tigidh waxa weye haddaan helayo taransigiisu markaba uu fudud yahay ama toosaba aan raadinayo.
Haye, calaykum salaam walaal, soo dhawow. Haye.
Ayaa waxa dhacday buu inankii habeenkii dambe ii yimi, wuxuu igu yidhi walaalo waxaan doonayaa inaan caaw ka yar suuqa ka soo cashaysiiyo, cuntadan hoteelkan waad ku daasheen. Waayahay, waxaan siri najax yaraa suuqa laga soo cashaysanay. Inankii waan saacnay, cashuu soo dhigay, inanka yaraaba cashuu soo dhigay, anigii cashuu soo dalbay. Cashadii hadduu soo dhigay oon cuntadii xoogaa ka cunay, isaguna uu cunay, inanka yaraana uu cunay, wuu igu yidhi waxbaan rabay inaan kuu sheego.
Waa kow.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego walaalo, Dalmar u dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh boqorada baa tahay, in badanna waad dhibaatootay, dayac badan baa kugu dhacay, walow iminkaada asaydii sido, waxaan doonayaa asayda markaa dhigto inaan booskii Dalmar buuxiyo.
Yaa.
Booskii Dalmar inaan buuxiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aan caadi u soo fadhiistay hadday sheekada markaas ku dhacday, hadday dhamaatay. Ku soco.
Booskii Dalmar inaan buuxiyo.
Hee.
Maxaad ka wadaa baan kuri walaal booskii Dalmar inaan buuxiyo? Markaasuu yiri waxaan rabaa inaan najax yarana aaboo noqdo, adigana aan xaaji dhibta kaa saara noqdo. Adiguna gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh waxaasoo rafaada u qalanta ma tihid. Intaad soo rafaadi karaysa waad soo rafaaday. Waxaan doonayaa inaan kuu noqdo nafsi bixii rafaadkan kaa saari lahaa.
Waan gartaa.
Walow aanay banaaneyn dee inan asaysida in dee lala hadlo la shukaansado, ood weli iminka geeriyeysan tahay oo asaydisda weliba kugu cusub tahay, haddana kolley dee markaad asaydaa dhigto inan baad tahay oo musharax baad yeelanaysaaye, waxaan rabaa inaan noqdo musharaxa u horeeye waraaqihiisa codsiga musharaxnimo soo gudbista, waana soo gudbista caawo inaad iga aqbashana oon raba.
Haya. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Ceeb weyna, naxdin weyna. Haya.
Cabdiqaadirow waan ilmeeyey. Markaan ilmeeyey waxaan ku uri i dhegeyso walaal, aniga naftaydan aakhira iyo adduunba waxaan u qafilay Dalmar. Adduunka haddaan isku weynay aakhiraan isku helaynaa. Iminka inaan istiqaalo kaa gidoomo iyo inaan waxa weeyaan liis furo iyo inaad liiska ugu horeyso iyo inaad ugu dambeyso iyo inaan sheeko iyo waxa anigu hadda uma jeedo. Inakeen hooyo najaxow. Markaasuu igu yiri horta dee waxaad samaysaa cashadana inaga bixiyo. Cashadan uu dalbayo una soo kaxeeyey, xitaa isagu markaa lacag ku bixiya mahayo. Cashadana inaga bixiyo, ha xanaaqin, anigu inaad xanaaqdo kuguma sheegin.
Waxaan doonaya inaad codsiga iga aqbasho.
Ma nin kula cashada naga bixi baa raba inuu ku guursado marka?
So de haa, wadankii buu joogaa, muxuu haystaa? Waa miskiine.
Waa run, laakiin ha hablaha sanadkan hablaha lacagta haya, hablo.
Aada wey.
Maasha idinka haya sanadkan dee iska soo faqadho. Sanadkan idinka haya hoogay bay soo wada qoreen hablii, way naxeenba. Waxaan weligood casho qaadan wey laydinku dhufay. Waa haddaan idin imaadaba igu qayliya haddaad rabtaan. Ku soco. Berigan waddankii tegey anoo isle inta habla igu dhahan waan ku casuumeeyo, saddex isku soo raacaya, afar hodheeli geeyaan ayuunba. Hadda waiterku aduunbu ku keenaya waraaqdii, hablii way aamusayaanba. Waryaa la casuumay marka weligaa casuumaddaada lacag ma ka bixisa? Laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haddii inankii aan ku xanaaqay oo aan ka baxay cashadii, miiskii baan tegay, meeshii cashadii baan bixiyey, inankeen baa kuri, gaarigii baan soo fuulnay, uuna qaaday, hoteelkii buuna hordhigay. Wuxuu ku yidhi, weli kasoo fikir, go-aankan kaa sugaya, go-aan saxa ilaa aad siisana waxaad ogaataa inaadan magaalada ka baxay.
Yaa.
Go-aan saxa ilaa aad siisana waxaad ogaataa inaanan magaalada ka baxayn. Waan ka degay, hoteelkii baan galay. Hoteelkii haddaan galay, inankii baan la hadlay. Waxaan kuri, walaal, sida ugu dhaqsiyaha badan tigir iisoo jar degdega. Waayahayo inankii, maxaa ku walaal kugu soo gudb? Walaal, iisoo jar horta, ma doonayo waxa igu soo gudb, cidnana ha u sheegayaa. Haddaad la soo hadasho hebel ha u sheegin. Markaasuu yiri, walaal, u sheegin, maxaa ku helay? Maya, adigu iisoo jar. Tigirkii uu iisoo jaray oo aan subaxii intaan baxay magaalada aaday oon suuqii bacadlihii dharka tegay, inanka yar aan doonay inaan dhar iyo wax uga soo iibsado. Shoppingkii aan kasoo iibsaday, inankiina tigirkii iisoo jaray. Caawa aan raba inaan magaalada ka baxo, berrina aan diyaaradda tigirkii aan ku baxayay ay tahay, oo aan uga saa bacadlihii uga soo baxay, ayaa halkaas oo kale waxaa kasoo baxay inamadii groupkayaga ahaa. Inamadii waa tii la laayay ma waagii aniga iyo Dalmar iyo aan kooxda ahayn. Inan markaa inamada ku jira oo maalintii inamada meydadkoodu yaaleen aan guriga joogin oo aan moodayay in banaanka uu kusoo dhintay oo Abshir la odhan jiray baa halkaa kasoo baxay. Abshir hadduu halkaa kasoo baxay.
Dalmar Saaxiibkii markaa?
Ya.
Dalmar saaxiibkii baa?
Dalmar saaxiibkii weeyaan, oo anagana saaxiib asxaab baanu ahayn, oo tiimkii waagaanu tiimka ahayn ayuu tiimka ku jiray.
Adkaata, hee.
Abshir hadduu halkaa kasoo baxay, qofkaasi ma Abshir baa ma isagiiba oo weynaaday oo Luka dhutinaya oo talo ma Abshir baa ma indhahaaga ma Abshir baa? Waan hor istaagay. Salaamu calaykum walaal. Calaykum asalaam walaal, Abshir ma tahay? Markaasuu igu yiri, haa. Macuud baa? Markaasaan ku uri, haa. Alla cuud walaalii waran, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran? Maxaasaan ku uri, walaal waa fiicnay. Mar allaale markaan horta Abshir arkay, ilmadii baan ceshan waayo. Markaasaan Abshir waxaan xasuustay Dalmar, waxaan xasuustay waagan waa ahayn, waxaan xasuustay waagaan adduunka xiijinaynay, waxaan xasuustay waagaan tiimka ahayn, kamaa dooska ahayn, wixii baa saa iigu soo wada. Markaasaan ku iri, Abshir. Markaasuu igu yiri, ii warano, ma fiican tahay oo xaaladda ka warano, inanka yar waaye? Markaasaan ku iri, waa ina Dalmar. Dalmar soomaad maqal? Markaasuu yidhi, yaa. Markaasaan ku iri, Dalmarna soomaad maqal inuu dhintay? Cabdiqaadirow, intaa markaan ku idhi oo uu wiilkii saa iigu soo foorarsaday iyo baati 39 islaha dheer baati 39.
39. Haw, ayaa sheekadu hadday macaanaatay.
Abshir muxuu ii sheegi doonaa?
Sheekadu waxaa meesha ka dhigtaa Allahu akbar, takbiir, faatixu lmaka. Sheekadu hadday macaanaatay, sheekada haddayn dhegeysan karnaa. Waxaad soo qortaan baati 39 iyo cuud. Allahu akbar. Maria, let's go guys.